Inay jiraan shan calaamadood oo kuu sheegaysa dhiiggaaga inuu wasaqaysan yahay. Calaamada afraad iyo calaamada shanaadna inay yihiin calaamado muuqda oo mar walba ee dadka isku arkaan, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay dhaqaatiirta dadka uma sharaxaan ama bukaanadooda uma sharaxaan si ay xanuunka kusoo socda ay uga hortagaan. Haddaba muuqaalkan ilaa dhammaadkiisa shanta calaamadood dhammayso oo daawo. Muuqaalkan like soo saar, nana soo follow garee. Waxaad kaloo muuqaalka qaybta dambe aan kugula wadaagi doonaa cuntooyinka aad si dabiiciya shantaas calaamadood aad dhiiggaaga uga nadiifin karto, dhiiggaagana uu noqon karo dhiig nadiif ah. Calaamado kaloo ku tusi doonana dhiiggaaga inuu caafimaad qabo qaybta dambe ayaan ku sheegi doonaa. Haddaba aan ku bilaawno calaamada koowaad. Sideedaba calaamada koowaad oo ugu badan oo dadka Soomaalida ay ignore gareeyaan ama ay iska indhatiraan waxaa ka mid a indhaha hoostooda inay ku bararaan, ama indhahaaga in qaybta hoose ay madow uu ka soo galo, ama in indhahaaga xuubka madow inuu xuub yar oo cad uu soo dhexgalo. Haddaba cilmi baarisyo badan ayaa waxaa lagu sheegay calaamadahaas indhaha hoostooda kasoo baxo in ay hordhac u yihiin laba shay oo jirkaaga ku jiro oo labadabana xanuuno dhibaato badan keeni kara. Shayga koowaad waa shayga loo yaqaano beer subaga. Jirkaaga markuu subag badan ku jiro ama jirkaaga markii uu cholesterol aad u fara badan uu ku jiro, indhaha qaybta hoose way ku madoobaanaysaa inta aadan dhakhtarka tegin ama lagaa soo sheegin, ama xataa haddii lagaa sheego ee kaniiniga aa qaadato inaad isku aragtaa laga yaabaa. Calaamada kale oo indhaha dhexdooda oo, maxaa la yirahdaa, cadaanka ku sameynaysa, maadaama qaybta madow ee wax yar cad soo galayana, sidoo kale waxay ka turjumaysaa beerkaaga inuu xeer saaran tahay ama dhiiggaaga inuu ka jiro mashquul badan oo dhiiggaaga uu la socdo subag aad u badan. Haddaba waa ogtihiin cholesterolka kuma dhaco beerka, cholesterolka wuxuu ku dhacaa dhiigga. Cholesterolka markuu dhiigga ku dhacana, dhiigga wuu adkaanayaa, dhiigga qulqulkiisii iyo oksijiinka jirka loogu talagalay ma geenayo. Waxay sheegaan khubrada cilmi baarista iyo saynis yahanada, inta badan dhiiggaaga markii uu beer subagaas ku jiro, waxaa isku arkaysaa xataa subaxi markaa hurdo kasoo kacdo indhaha inay ku bararan yihiin ama wejiga inuu aad kuu soo bararayo, oo waxaa yeelanaysaa wax loo yaqaano inflammatory face ayaa la yeelanaysaa. Haddaba calaamada labaad ee sheegaan indhahaga markay bararan yihiin ama shayga labaad oo xanuuna oo jirkaaga kusoo jiro waa markii ay birta ama ironta ay aad ku dhacsan tahay. Haddaba ironta markay ku dhacsan tahay, dad badan waxaysan ogeyn why ironta ay ku dhacsan tahay, indhahagana maxaa ka galay. Ironta indhaha wax badanaa ka dhexeeya. Sideedaba ironta waxaa ku jira waxa la yidhaha ferritin. Ferritinkan wuxuu inta badan la shaqeeyaa dhuuxa jirka bini'aadanka iyo indhaha iyo timaha iyo lugaha. Dhuux iyo lugaha ku jira waa aragteen umaleyna dadka markay ironka ama birtooda ay aad u yar tahay, lugahana way bararayaan, lugaha way xanuunayaan, daal badan isku arkayaan, indhihiina daciifay noqonayaan oo si fiican indhihi wax uguma arkayaan, qaybta indhaha hoosena way bararayaan. Imise qofaa taqaana ayaa aragtay oo markuu subxi kaarumaada indhaha qaybta hoose ee bararanta, ama qof indhaha qaybta hoose iska bararan yihiin? Dad badan way jiraan, xataa dad social media ku jiro inaad ku aragtay ayaa laga yaabaa. Marka ironta kugu yartahay, marka problemka imaanaha waxaa waay indhahaagii aragtidooda daciif ay noqonaysaa, because ironta ama birta waa mineral ama waa macdan jirkeena wax badan ka qabata, especially wadnaha. Wadnahaaga hadduu daciif noqdo, dhiig qulqul badan jirkaaga ma soo dayi karo. Jirkaaga hadduu dhiig qulqul badan uusan soo dayninna, waxaa laga yaabaa indhahaaga inay aad daciif u noqdaan. Calaamada labaad oo dadka Soomaaliyeed 99% ay qabaan waa infectionka dhiigga. Maxaan kuu dhahaa 99%? Dad badan oo Soomaaliyeed markaa la kulmo, ama ha ii ahaadaan dad ila soo hadlay ama ha ahaadaan dada suuqa isku aragnay, inta badan waxay ka cawdaan infectionka dhiigga ayaa igu soo laablaabta. Maanta waxaa kuu faahfaahinayaa sideedaba infectionkan dhiigga maxaa laga wadaa. Horta cudur infectionka dhiigga la yiraahdo ma jiro. Dhakhtarkaagana muuna kuu sharxin sababta infectionkaaga dhiiggaaga oo infection ula socdo, dhakhtarkaaga kuuma sharxin. Haddaba laba shay ayaa keenta infectionka dhiigga. Calaamadahaasna oo labadaas shay u keenana, calaamadiisa ugu badan waa infectionkaas dhiigga iyo subaxii markaa soo kacday inaa aad u daalan tahay, xanaaqaaga inuu badan yahay ayaa keenta. Haddaba labada shay oo ugu muhiimsan oo lagu ogaan kara infectionka dhiigga in ay keenaan ugu muhiimsan, kowa inuu beerkaaga wasaqaysan yahay. Haddaata maxaan kusoo sheegay qaybta hore? Beerkaaga. Kana qayb waxaa kamid a beerkaaga. Ogow, beerku waa qaybta ugu weyn ee dhiiggeena sifeyso. Dad badan waxay aaminsan keliyaha ayaa dhiigga sifeeya. Maya, keliyaha dhiigga waxay kala saaraan brotiinkii iyo wasaqdii ayay ka saaraan, inta nadiifka ahna jirka ayay u diraan. Laakiin jirkeena waxa nadiifiyo oo detox ku sameeya oo dhiiggeena nadiifiyo beerka waay. Haddii beerkaaga uu bararan yahay, haddaa leedahay fatty liver, haddaa leedahay cholesterol, haddaa leedahay insulin resistant, waxaasoo dhan infectionka dhiigga ayay keenaan. Waxaa kale oo infectionka dhiigga keeno oo macnaha inaan kusii dheeraada ma rabo, because waa ogtiin beerka hadduu ku bararo ama aad haysato cholesterol ama aad haysato fatty liver.
Calaamada koowaad oo kugu dhici doonto waa waxaa waaye infectionka dhiiga. Calaamada labaad oo kugu dhacaysana waxaa waaye calool istaag iyo gaas. Yes, gaas joogto ah, weliba gaaska loo yaqaano acid refluxka ayaa yani inta badan wuxuu ka yimaadaa beerkaaga markuu wasaqaysan yahay oo beerkaaga iyo xameetidaada ee dheecaan qaldan ay jirkaaga kusoo celinayaan oo inflammation ah. Infection dhiig lagu sheego waa inflammation, waa caabuq jirka ku jira. Caabuqana inta badan waxaa soo saaro beerkaa soo saaro. Shayga labaad oo keeno ama xanuunka labaad oo keeno, inta badan dadkeena Soomaaliya horta maba aaminsanaba. Xanuunka labaad oo keeno waa stress. Haddii jirkaaga uu leeyahay stress tira badan, tusaaloo kale haddii habeenka hurdadaada yar tahay, haddii cabsidaadu badan tahay, haddii wax ku dhibayaan, haddii family problem kugu furan yahay, haddii dhaqaala problem kugu furan yahay, haddii aad tahriibaysid, adduunyada dhibaato kama dhammaato oo Ilahay Qur-aankiisa ku sheegay, "Kulla yawmin huwa fii sha'n" ayuu Ilahay Qur-aankiisa ku yiri. Taasaa waxay keeni kartaa marka qofka inuu isku buuqo, inuu isla hadlo, inuusan raadsanin dad oo professional ah oo therapy u sameeyo, ama dadkiisa, ehelkiisa markuu la helo qofka in afka lagu dhufto, la yirahdo iimaanka kugu yar, salaada Ilaahay tuko. Way jiraan boqolaal qof waxaa jira cibaadaysto, salaadooda tukado, kaa cibaado badan oo haddana stresskooda controli karin. Haddaba stresska iyo maxaa ka dhexeeyo infectionka dhiig? Taas waa meesha u socono. Stresska iyo infectionka dhiigga waxaa ka dhexeeyo hal shay, shaygaasoo ah qofka markuu stress, qof walba waxbay uga baxdaa. Dadka qaar sokor ayay aad u isticmaalaan, dadka qaar saliid cadeeda ayay aad u isticmaalaan, dadka qaar cusbada ayay aad u isticmaalaan, dadka qaar cuntada ayay ku waashaan. Yacni especially dumarka Soomaaliyeed waxay isku dejiyaan ama inay ku degaan ay rabaan cuntada. Haddaba cuntadii sokorta maxay qofka ugu degaa? Sideeda jirkeena waxaa ku jira hormoon loo yaqaano cortisol. Hormoonkaas waa hormoonkaaga stresska. Markuu hormoonka stresska kaco, waxaa hoos u dhacayo, maxaa la yihahdaa, hormoonkaagii dopamine. Dopamine markuu hoos u dhaco, dopamine waxaa la yihahdaa hormoonka qabatinka ama hormoonka farxadda Allah ayaa hoos u dhacayo. Hormoonka dopamineka markuu hoos u dhaco, jirkaaga wuxuu ku siinaya calaamada signal ah gaajo tiro badan ama dherag tiro badan, ama inaad shaah bas cabtid, ama maanta dhan tarmuus shaah inaad ka tallaabsid, ama maanta inaad xallo cuntid, ama inaad keeg cuntid, ama inaad cunto cuntid. Emotional eater aa noqonay. Markaas emotionkaas aa wax ku cunaysid ama aa macaankaas cunaysid, jirkaaga macaankaas wuxuu u qaadanaa balwad. Soomaalida arkan qof lagu dhahay balwaduu yeeshay, lifekiisaa ka burburay, noloshoo ka dhacay, qoyskiisaa ka burburay, noloshoo ka dhacay. So dad la dhahay maada arkin? Yes, qofkii noloshoo ka dhacaya waxaa waa qofkii cuntadii wuxuu ka dhiganaya wehel. So marka kasta oo cunto cuno marka balwaday noqonay, ama mar kasta oo macaan cuno balwaday u noqonay. Neurotransmitters waxa la yirahdaa jirkeena ku jiro oo fariinsida ah. Fariinsidaha maskaxda qaybta wuxuu tagaa loo yaqaan hypothalamuska. Maskaxdeena qayb waxaa ku jirta fariimaha kala gudbiso. Hypothalamusku tagaa, wuxuu leeyahay macaana helay, maadaama macaan ah hela, hadda dopaminka farxadda soo daa. Marka qofka stressnaa waxaa la yaabaa sokor markuu cuno farxad yar inuu ku dareemo oo 2 saac, hal saaca, laakiin mar kasta oo macaan tiro badan uu jirkaaga soo galo, adiga waxaa kacsan hormoonkaaga cortisolka. That means wax kasta oo sokor jirkaaga soo galo, jirkaaga isla markaa ka react gareynaa. Sokortaasna jirkaaga waxay ku noqonaysaa caabuq ayay ku noqonaysaa. Ama dadka qaar isma ogo, stressna ma haayo, laakiin waxay sameeyaan saliid cadeey aad u badan ay ku darsadaan. Yes, saliid cadeyda waa aabbaha iyo hooyada infectionka dhiigga waay. Saliid cadeey haddaa isticmaasho, waa aabba iyo hooyo waxay u tahay infectionka dhiigga ku dhaco ayay aabba iyo hooyo u tahay. Cusbada maxay sameynaysaa? Cusbada iyo maxaa ka dhexeeya infectionka dhiigga? Cusbada iyo infectionka dhiigga waxaa ka dhexeeyo, infectionka dhiigga markuu kugu dhaco, intuuna kugu dhicin haddaa cusbo cunto, jirkaaga wuxuu haysanaa biyo. Biyihii jirkaaga wuu ceshanaya. Waxaa ku dhaca water retention wax la yirahdo. Ilaa cusbad badan markuu qofku cuno waa sodium. Sodiumna jirkeena biyo ku celisaa. So jirkeena markii biyihii ku ceshomaan, biyahaas ay muddo ku jiraan ay ka bixi waayaan, ilaa qofka ma dhididaayo, ma ordaayo, meel kuleel ma joogo, gaariyuu saaran yahay, guriyuu dhex fadhiyaa. Cusbadina dad dhanaanka jecela jiro oo stress markuu ku dhaco dhanaan isticmaalo instead ay macaan isticmaali lahaayeen. Dad waxaa jira dhanaanka uu balad u yahay oo maanta dhan wax walba cusbo ku daraayo, cusbo ku buuxina. Especially xataa mararka qaar gabdha markay uurka yeeshaan ama hormoonadooda isbedelo, inta badan waxay aad u isticmaalaan cusbaday aad u isticmaalaan. Cusbadina waxay badinayaan infectionka dhiig. Maxaa yeelay jirka waxay ku haynaya biyo. Biyihii markay jirka ku hayna, biyihii waxay isku bedelayaan, infection ayay isku bedelayaan. Calaamada saddexaad oo inta badan Soomaalida aysan fahansaneyn waa jir qaleel. Haddaba jirkaaga inuu qaleel noqdo iyo dhiiggaaga inuu wasaqaysan yahay maxaa ka dhexeeya? Labadan shay ka dhexeeya. Sideeda dhiigga annaka jirkeena ku jiro wuxuu qaadaa nafaqo kastoo annaka aan cunno. Haddaa maanta brotiin cuntid oo kalluun cuntid oo digaag cuntid oo ukun cuntid, dhiiggaaga wuu qaadaya, jirka u qaybinaya. Wuxuu u qaybinaya unugyada maqaarka iftiinka siiyo u qaybinaya, unugyadii timaha u qaybinaya, unugyada ilkaha u qaybinaya, unugyadii jirka dhan u gaarsiinaya. Haddii aa marka aa dhiiggaaga uunan ku jirin brotiin kugu filan.
Dhiiggaaga wuxuu aad u isticmaalayaa sokor tiro badan ayuu aad u isticmaalayaa, ama wuxuu aad u isticmaalayaa fat tiro badan ayuu aad u isticmaalaya, omega 6 fat. Labadaas markuu aad u isticmaalo uu jirkaaga labadaas soo qaato, jirkaaga maqaarka wuxuu geenayaa fat ama sokor. Maqaarkaaga marka wuu dhimanaya, melanin lahaa, maqaarkaaga kore qaleeluu noqonaya. Soomaada arkin dad badan oo kareen iska marsanaayo, maanta dhan kareen ay marinayaan jirkooda, haddana jirkoodii nafaqa ma yeelanayo, haddana jirkoodii ma qoyayo, haddana jirkoodii maqaarka qaleel waayo, farihii dhan qaleel, cidiidiif, cijiyaha fiiqfiiq maayo, cidiyaha ma madoobaanayo, cidiyaha qarqarxayo, cidiyihii wax cadcad inta ka yeelanayo. Waxaas marka isku aragtay, jirkaaga sokor ayaa ku badan. Jirkaagana waxaa ku jiro, dhiiggaaga wuxuu ku siinaya calaamad signal ah, borotiinka ayaa aad kugu yar. Jirkaaga wuxuu ku leeyahay borotiinka kugu yar. That means waa calaamad kamid ah calaamadaha xanuunada keeno. Sideedana jirkaaga haddii borotiinka uu ku yaraado, sokoraa kugu dhaceyso, dhiigkaraa kugu dhacaayo, MSM wax la yiraahdo kugu dhacaayo, waxaa kugu dhacayo wax la yiraahdo MS ama multiple sclerosis, waxaa kugu dhacaya fibromyalgia, cudur oo hooyooyinka Soomaali inta badan ay qabaan, jirka murqaha ku damqanayo, arthritis-ka, kala goosyada ku xanuunayo, waxaa kugu dhacayo gaasa kugu dhacayo, because jirkaaga protein ma haysto. Protein waa unugyada jirkeena soo dhisa waay, unugyada jirkeena soo dhisa waay. Calaamada afraad oo inta badan Soomaalida ay u qaataan inay nadaafad darro ka imaato, laakiin aan nadaafad darro ka imaanin, waa carabkaaga markii uu wasaq yeesho. Haddaa subaxii soo kacdo ee carabkaaga ay wasaq badan saaran tahay ama afkaaga uu saa'id usoo uraayo, ogow dhiigaaga jirka ku jiro wuu wasaqaysan yahay, toxic waaye. Waxaa keeni kara wasaqda jirkaaga uu toxic. Fiir, carabka wuxuu ka tarjumaa dhiiggaaga soo nadiif u yahay. Hadduu carabkaaga carfaayo, hadduu afkaaga carfaayo, hadduu carabkaaga nadiif yahay, markasta dhiiggaaga nadiif waaye. Hadduu carabkaaga naab saaran tahay, haddaad shaah cabta carabka kaaga dhagaayo, haddaad biyo cabta carabka kaaga dhagaayaan, haddaad cunto cunto carabka kaaga dhagaayo, maanta dhan afkaaga inuu uraayo aadhayso, afkaaga inuu uraayo aa ka baqaysid, ururka inta badan wuxuu ka yimaadaa caloosh ama dhiigga ayuu la socdaa. Okay, afkaaga inuu uro nadaafad darro bes ma ka timaado. Haddaba haddaa isku aragta carabkaaga inuu culeys noqonayo, jirkaaga waxaa ku yar zinc, jirkaagana waxaa ku yar vitamin C. Labadaas jirkaaga eber ka yihiin. Plus jirkaaga waa toxic, wasaq waay. Maxaa wasaqda noqon karo? Wasaqda jirkaaga waxaa ku keeni karo inaadan banaanka aadin. Wasaq jirkaaga waxaa ku keeni karo inaadan jimicsanin. Wasaq jirkaaga waxaa ku keeni karo cuntadii jirkaaga gashay inaysan dheefshiidmin. Maxaa ka wadaa, Deeqo, inaadan banaanka aadin? Tusaale oo kale, banaanka markaa aado ee aad socoto, jirkaaga wuxuu qaadanaya oxygen, waa markii aad neefta jiido. Laakiin neefta markaad tufto, jirkaaga wuxuu tufayaa wasaq loo yaqaano carbon dioxide. Haddii maanta o dhan guri aa ku xiran tahay ama gaari aa saaran tahay ama xafiis aad joogto ee aadan banaanka aadin, aadan leer soo qaadanin, aadan oxygen soo qaadanin, jirkaagii wuxuu dib u qaadanaya oxygen ahaan wasaqda jirkaaga kasoo baxda ayuu dib u qaadanaya. So jirkaaga waxaa ku dhacaya marka oxygen ku filan ma helo, xibnahaaga ma haystaan nitric oxide. Jirkaaga marka waxaa ku dhacayo wasaq ayuu dhiiggaaga noqonaya, toxin ayuu noqonaya, because wasaqda aad tuftay ayaa haddana soo jiida. Ogow, jirkeena wax nadiifiya neefta ayaa ugu weyn, kaadida ku xigto. Kaadida iyo neefta, wasaqda ugu badan jirka, baruurta ugu badan jirka neefta ayuu ku baxdaa, kaadida kuma baxdo. Taas waa inaa ogaataa. That's why markasta aad dadka kula taliyo, war banaanka ha la aado, socodna ha la aado. Calaamada shanaad oo aan u malaynayo ilaa intaan inaa muuqaalka soo daawanaysay waa calaamada ugu halista badan. Waa markay timaha ku daadanayaan, waa markay ilkaha ku dhiigayaan, waa markay hurdada kaa tagto, waa markay lafaha ku xanuunayaan, waa markii araggaaga u daciif noqdo. Intaasoo dhan oo laisku soo daro waxaa loo yaqaanaa insulin resistance. Timihii ku daadanayo, ilkihii ku dhiigaayo, lafihi ku xanuunayo, hurdana habeenka ma helaysid, maalintii o dhan waa daalan tahay, xataa markaa hurda kasoo kacdo waa daalan tahay. Why? Because fiiri, insulinka waa maado protein ah oo jirkeena ku jirta oo ganaceena soo dahay. Insulinka shaqadiisa waxaa waaye inuu sokorta jirka dejiyo, laakiin nafaqada caloosha ku jirta intuu qaado oo xibnihii jirkeena u kala qaybiyo. Insulinka ayaa wuxuu ka badanayaa sokorta jirkaaga ku jirta. Maadaama sokorta jirkaaga ku jirta ee badan tahay, insulinkana wuu badanayaa. Insulinka markuu bato, dhakhtarka markaa tagto ee sokor lagaa baaro, sokor ma qabtid. Why? Maxaa yeelay insulinkaaga ayaa ka badan sokortay. Ifahan, insulinkana xadka loogu talagalay markuu ka bato, unugyada jirkaaga ma qaadanayaan wax nafaqa ah. Yacni haddii si kasta aad u qurux badan tahay ama murqo u leedahay ama aad buuran tahay ama aad cayilan tahay, qurux aa isku malayso, waxaa laga yaabaa inaad iska bararan tahay, laakiin nafaqa darro ay ku hayso. Maxaa yeele unugyada jirkaagii insulinka ma qaadanayaan. Nafaqadii insulinka u waday, insulinki waan fure albaabka oo asaa fura, nafaqadii ku shubaa. Maxay timaha kuu daadanayaan? Timaha waxay kuu daadanayaan, jirkeena timaha waxaa soo saaro brotiin loo yaqaano keratin. Waxay kaloo jirkeena ku shaqeeya wax loo yaqaano collagen. Haddii keratin iyo collagen uusan jirkeena haysanin, labadaasba maqaar qaleelaa noqonaysaa, timihii way ku daadanayaan, ilkahana way ku dhiigayaan. Maxaa iska galay collagen iyo ilka dhiigga? Sidiisaba ilka dhiigga Waa markii collagenka jirkaaga ku yaryahay ama vitamin C uu jirkaaga ku yaryahay. Vitamin C shaqo kale jirka kama qabto, keliya difaaca jirkeena nafaqada uu u baahan yahay ayuu jirka ka soo qaadaa, wuu siiyaa. Waa xamaaliga jirka waay. Hadduu vitamin C ga yaraado, ilkaaga waxaa ku dhacay deficiency. Ilkaaga waxaa ku dhacayo waxa la yidhaahdo deficiency ama yirid. Deficiency markuu imaado, ama deficiency waxaa la yidhahda marka nafaqa daro, yirid nafaqa daro ka imaada, waa deficiency disease waay. Yiridka markuu imaado, wuxuu yiridkan dhiigan imaanayo oo calaamad u yahay oo dhiigan wasaqaysan ah in jirkaagii aanan ku jirin vitamin C iyo protein kugu filan iyo collagen kugu filan. Collagenku waa qayb kamid ah proteinka, keratinkana waa qayb kamid ah proteinka, sida whey protein, whey isolate, whey concentrate, whey vegan loo kala dhaho. Proteinka jirkeena markuu galana magacyo ayuu kala leeyahay. Okay, so proteinka qaabilsan ilkaha iyo proteinka timaha qaabilsan waxaa loo yaqaanaa keratin iyo collagen. Labadaas protein ayaa timaha, maqaarka, ilkaha, badqabkaaga o dhan ayaka waa repair jirkaaga ayay dib u hagaajiyaan oo nafaqada jirkaaga u baahan ay siiyaan, recovery ayay siiyaan. Shantaas calaamadood aan kula wadaagay haddaa isku aragtay, commentiga nagula wadaag. Haddaba hadda waxaan galaynaa maxaan ku xali karaa, Deeqo? Shantan calaamadood saddex kamida waa haystaa. Haddaa saddex kamid a haysatid, adeer, Allah ku barakeeyo, waa inaad taladeeda si sax u qaadato. Haddaba sirta waxay ka qurunsan tahay cuntada gurigaaga taalo. Haddii saliid caddii gurigaaga taalo, maanta waxaan kugula talinayaa waa qaadaysaa, qashinkaa ku daraysaa. Haddii sokor gurigaaga taalana, maanta waxaan kugula talinayaa sokorta waa qaadaysaa, qashinkaa ku daraysaa. Bariis hadduu gurigaaga yaallo, 5 qaado bariis ka badan ha ku guranin cuntada. Bariiska markaa cunaysidna, walaal, Ilaahay ha ku barakeeyo, ee bariiska qudaar badan ku dar. Ku dar ansalaato, qajaar, digiir, bocor, baamiyo ku dar. Why? Because waxaas waa fiber. Bariiskaas markaa cuntid, bariiska isla markii dhiiggaaga ma kicina, inflammationkaaga ma kicina. Baasta haddii gurigaaga taalo, fadlan baastada ha ku cunin baradho. Baradho waa carbohydrate, baastadana waa carbohydrate, waa laba sokor. Suugo iyo bocor ha ku cunin. Haddaa suugo iyo bataat, sorry, suugo iyo baradho haddaa isku cuntid iyo moos iyo baasto, jirkaaga waa sii wasaqeynaysaa. Instead baastada maxaa lagu cunaa? Baastada protein yaraa ku jiro. Maadaama baastada protein ku jiro, ukun ku cun baastada, qudaar u sameyso. Mar kasta ugu qudaarta waa fiber. Fiber wax kastoo ku darto kuma dhibaateynayaan. Bariiskii baastada waa la cuni karaa, ani waa diidaa, laakiin waa la cuni karaa. Why? Because fiber aa u baahan tahay bas. Haddaa fiber ka buuxisid, ama cheesekan la dhaho cottage cheese ku darsan kartaa, ama baastadii wax yaroo subaga ku darso. Subaga xoolaha haddaa ku darsid baastada, sokortaada ma kaceyso, because subaga waa fat, absorptionka ama dheefshiidka ayuu yareynaya. 3 liitar biyaha maalin kasta inaa cabtaa. Why? 3 liitar biyo ah jirkaaga way nadiifinayaan. The more aa kaadiso, the more jirkaaga oo dhiigaaga nadiif noqdo oo dhiigaaga wasaqda ka baxdo. 3 liitaroo biyaha waxaa ku jiro 240 gram oo magnesium. Waxaa kaloo ku jiro 600 oo microgram oo nitric oxide ah ama L-arginine ah oo dhiigaaga marka gudaha u galo oxygen isku bedelaya. Ma ogtaa biyaha inay qayb ka yihiin oxygenka u baahan tahay? Waa taa ku dhahay, haddaa guriga joogtid, oxygenka kugu yar, dhiigga wasaquu noqonaya, toxiga noqonaya. Biyuhu waa detox. Mar walba biyo aa cabto, dhiiggaaga nadiif ayuu noqonaya. Haddaba meeshaan waa meesha ugu muhiimsane. Isticmaal Unimate iyo Balance. Calaamadahaas aan kuusoo sheego dhan haddaa aragtid, maxaa yeelay Unimate iyo Balancega waa detoxing program. Jirkaaga dhaqayaan, beerkaaga nadiifinayaan, cholesterolka hal bila uga caafimaadee, beer subaga hal bila uga caafimaadee. Haddaa jir qaleelka isku aragtay iyo carabkoo naabkaasoo fuushay iyo indhaho ku madoobaado ama indhaho gudaha wax kaa noqdaan, waxaad isticmaashaa Daraja Supplements. Especially waxaad aad u isticmaashaa collagenkeena, hadduu yahay liquid iyo hadduu yahay budo, labadaba wuu u fiican yahay, isticmaal. Waxaa kaloo kugula tali lahaa inaad gashid www.darajasupplements.com haddaa Maraykanka ku nooshahay, iyo haddaad ku nooshahay USA, aad ka dalbatid vitamin C iyo zinc isku jiro. Waataan ku dhahay, ilkaha haddii ku dhiigayaan, vitamin C iyo zinc qaado oo timahana ku daadanayaan. Collagenka haddaad Yurub joogto, waxaad heli kartaa midka oo liquidka ah. Haddaa Maraykanka joogtana, waxaad heli kartaa midka powderka ah. Haddaa aad joogtid Africa, Kenyan, waxaad heli kartaa midka powderka ah. Midka liquidkana wuu idiin soo socdaa. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan ilaa dhammaadka, ilaa intaan haddaa daawatay, aada u mahadsan tahay. Saddexdaas tala aan ku siiyey qaado, oo aan ka mid ah Unimate, Balance, Daraja Supplements. Laakiin inta ka horeysa maxaan ku yidhi? Cuntooyinka fiber kale, digirta aad u isticmaal, kuskuska aad u isticmaal, quinoada aad u isticmaal, cuntooyinka qolofta leh, cuntooyinka dalka aad u isticmaal. Shaaha number one wax dhiigga wasaqeeya waay. Shaah sokor ha ku darin, shaah caano lo ha ku darin, caano geel ku darso. Caanaha geel caafimaad waay, shaah waa ku darsan kartaa, caano lo ha ku darin. Caanaha lo'du haddii jirkaaga uu inflammation ku jiro, inflammationka jirkaaga ku jira ayay sii badinaan. Aad aa u mahadsan tahay. Waxaan rajeynaa muuqaalkan inaad ka faa'iidaysatay. Haddii aad nagu cusub tahay, channelka like noo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.